Laba arrimood oo yaryar baan rabaa inaan idiin sheego. Mid waxa weeye, hadda laba sharci baa inoo yaalla oon gacanta ku haynaa. Aynu labadaa sharci iska dadejinno oo yaynaan kala tegin. Haddaba 28 baad ku joogtaan, 28-kiina iyo inta kale ee joogta. Waxa weeye labadaa sharci intaynu iska dhammaynayno horta inaynaan kala bixin, aynu wada joogno. Waan soo jeedinayaa, waa codsi. Waa midda labaade, waa run, dalkani dagaal buu galay, dagaal buu la galay Al-Shabaab, oo waad arkaysiin xataa madaxweynihii hadda wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb. Guddigii, maxaa la yidhaahaa, golaha shacabka waxay ii sheegeen inayna kooram haynin, oo kolkaa halkaasoo keliya 60 baa joogaa la yidhi. Marka waxa weeye, anu waxaabaan isleeyahay labada aqal intay tashadaan, fasaxeennii aan soo qadinno oo muddadan hadda labada bilood, labadii bilood aynu ka dhiganno fasax, aan ka qayb galno dagaalkaa, kulligeen aynu ka wada qayb galno, dowladda oo dhan inaynu ka qayb galno dagaalkaa, oo aan af iyo adin qof waliba wuxuu ku taageerayo inaynu ku taageerno. Anigu taladaas waan soo jeedinayaa. Kolley waxa weeye labada aqal inay ka wada tashadaanna way noqonaysaa. Marka bal waxa weeye intaynu halkaa gaarayno, labadan sharci aynu iska dhammayno oo aynu u wada joogno, si deg degana aynu isaga dhammayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.